Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga xaafidka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa ka hadashay booqashadii dhowaan madaxweynuhu uu ku tagay magaalada Berbera iyo weliba hadallo kasoo yeeray qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Waryaheena Sadiiqa Carab ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera, Marwa Asna Cumar, oo maanta shir jeer ay isku qabatay hotelka Damefi ee magaalada Berbera, ayaa sheegtay in qaar ka tirsan xisbiyada mucaaradka ay dhaliil ay u soo jeediyeen imaanshaha uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Hadlaya safarka ku yimi madaxweyne gobolka Saaxil waa sax, waa madaxweynihii qaranka. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolka Saaxil hambalyay ku leedahay iyo safarkaad noogu timi. Madaxweyne, adiga oo wasiirka ah ka ah Soomaaliya wasiir ayaa diiday oo uu diiday Axmed Siilaanyo in warshada shamiitada ee ku taalla Berbera laga dhiso koonfur. Maantana ma samayn karo madaxweynaha qaranku, isagoo kii ugu sarreeyay ah qaranka oo madaxweyne qaranka ah, in dekada Berbera si hawle oo fudud uu u bixiyo. Isagaa inooga dhuundaloola, isagaa inaga laxa jeclo badan, ha laga daaya baan leeyahay. Xisbi mucaaradadu mar walba hadalla deelqaafay yidhaahdaan, loomana dulqaadan karo waxaanay ku hadlayaan. Madaxweynena wax dalka dhibaato ku ah, isagaa cid kasta uga lex jeclo badan oo ma samaynayo, mana samayn karo inuu dekada Berbera iyo meel kale oo lamidaba wax deelqaafa ku sameeyo. Isagaa garanaya sidii uu ku dhiqi lahaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Dowladuna iyadaa mas-uul inooga ah hawsha qaranka, iyada inooga mas-uula, iyaduun baynu u daba fadhiisanaynaa wixii ay kolba dan moodo. Madaxweynuhu ballaarinta dekada iyo haamaha iyo airportka isagaa ka mas-uula. Umana malaynaya madaxweynaha qaranka ee diiday shalay in warshada shamiitada laga dhiso Soomaaliya in maanta uu yeelayo wax dhibaata ku ah. Mucaaridkana waxaa leeyahay didibsada madaxweyne, mucaarid iyo maxaafidba waa madaxweyneheenii talabaad dadka gobolka Saaxil. Madaxweyne oo qura inooma ahe, madaxweyne aynu ka xishoono oo aynu ka dambayno. Dowladuna dowladeeni weeyaan. Maanta waxay ka qabatay gobolka Saaxil shalay maanta isku mid maaha. Wuu qurux badanya gobolka Saaxil, wadooyinka laynoo sameeyey, dhakhtarkii ugu weynaa oo maanta laga sameynayo gobolka Saaxil, dekadii oo la ballaadhiyey, haamiyo dib loo casriyeeyey, airportkii oo la weyneeyey. Aynu bismillah waxqabadka dowladda xisbiga Kulmiye aynu nidhaahno.
Dhinaca kale, Marwa Asma Cumar ayaa hambalyo u dirtay isku shaandhaynta uu madaxweynuhu ku sameeyey xukuumaddiisa, iyadoo si goonay hambalyo ugu dirtay wasiirka loo magacaabo wasaaradda maaliyadda, Marwa Samsam Cabdi Aadan.
Isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey ee uu wasiirkii maaliyadda u dhiibay Marwe Samsam, oo aan hubo xilkeeda loo igmaday inay si sharaf leh uga soo bixi doonto oo qiimo leh, waxaan leeyahay madaxweyne, isku shaandhayntaada waan hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo.
Sideed Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.